Kubadda cagta ee Gaadiidka, lambarka 12aad, kubaddaas bannaanka ayuu soo dhigay, halis, gool! 2-0, ciyaaryahan Cabdulaahi Axmed Maxamed Warsame ayaa ciyaarta waxa uu ka dhigay 2 gool iyo 0 in ay ku horkacdo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, kadib kubad qurux badan uu ka helay lambarka 12aad ee naadiga Gaadiidka, ciyaaryahan Cabdulaahi Muxudiin Siyaad. 2-0 waxaa ku horkacaysa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Waxaa lagu leeyahay naadiga Safana. Waa ciyaaro aad u xiiso badan kulankan. Safana iyo kooxda Gaadiidka waa labada kooxood ee haatan ugu hooseysa horyaalka heerka koowaad ee dalkeena, laakiin Gaadiidka haddii ay adkaato naadiga Salay ay u soo kici doontaa.
Nin laacib ah inuu garsoore agtiisa xataa inuu yimaado waajib ma aha. Kabtanka oo si degan inuu ula hadlo la rabo bes. Iswaali karin xataa kabtanka.
Isbartiiba joognaa, anoo sabudno. Isbartiiba joognaa anoo. Ay, hada.